Ilaahay uma baahna inaad u waranto. Ilaahay waxaa soo kordhay baryaha maad ogeyne, xaalad baa igu soo kordhay, lama odhan karo sida aadamaha. Waa caliimun khabiir. Waxa iminka jooga iska daayo, waxa dhici doona ayuu ogyahay. Laga yaaba aadamuhu marar badan adigoo aan midh ka soo qaadin inaad iskaga soo dhaqaaqdo oo adoo cagaha jiidaya oo dadka qaarkii aad leedahay tolonkan maxaa kugu watay, tolo maxaa hadalkaaga iyaa kuu soo celiyaa, way dhici kartaa. Laakiin Ilaahay ma qoomamo doontid. Sidii bay ku dhacdayoo ninkii horta cimri dheer 120 buu gaadhay. 120 muxuu ku gaadhay? Busaarad iyo baahi. Waxaa la sheegay tii saddexaadna way ku dhacdayoo isagoo xirabuu isku soo dhaceen oo habagsanaya ayuu haddana hablaha yar qarqanjiinin jirayoo hablaha yar daba carari jiray. War waa sidee? Markaasuu yidhaahdaa shaykhun muftuun asaabatnii dacwat alcabdi saalix. Oday ibtilaysan baanoo habaar baa igu dhacay, ninkii wanaagsanaa baa i habaarayoo dee aniga hablaha yar eryanaya anigoo aakhira cumri ah. Subxaana Allah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله وإياكم منها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jamaca barakaysan, khayr Allah idin siiyo. Cibaadaynu ka baxnay, intaynu masaajidka fadhinana cibaado kalun baynu ku jirnaa. Nebiguna wuxuu tilmaamay sala allahu calayh wasalam, qofka intuu salaad tukado halkiisii iska fadhiya, Ilaahay ku xusa, inay malaa'igtu u ducaynayaan, laba arrimoodoo waaweynna ugu ducaynayaan: Allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu. Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahay oo u naxariiso. Qofka masaajidka fadhiyaa wuu helayaa labadiiba inta aanu weyse jabin ama aanu bixin oo dantiisa qabsanin. Marka wacdi la dhegaystana waa fadli kaloo dheeraada oo waxaa shaqaynaya dareemihii dhegaha, wuxuu dhegaysanayaa wax Ilaahay u dhoweeya. Ilaahayna muuminiinta wuxuu ku ammaanay: fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Markay Ramadaan noqotona waa ka sii xag jirtaayoo xilliga iyo goobta aynu joognaaba waa xilli qaaliya oo aada u qiimo badan. Waxaa intaa dheer mowduuca walaaluhu inoo dooreen waa fadlu ducaa, baryada Ilaahay la baryayo qiimahay leedahay bishan barakaysan ee Ramadaan. Guud ahaan waxaan leenahay walaalayaal, in Ilaahay la baryaa waa cibaado, waa cibaado aada u qaaliya, waa cibaado isku darsatay fudayd iyo cibaado aan waqti lahayn iyo cibaado nolol iyo geeri midna aan ku xidhnayn. Waa cibaado fududoo carabkaa Ilaahay baryaya, jawaarix iyo xubno iyo xoog iyo umuuro kale uma baahna. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha hoos dhigato oo Rabbi aad barido. Waa marlabaadka ee waa cibaado aan lahayn maalin iyo habeen, gelin hore iyo gelin dambe, aan lahayn xaalad safar iyo xaalad negi, mar walba Ilaahay baa la baryaya. Baynamaa salaadaynu tukannaa ay leedahay awqaatu nahyi can asalaa, awqaad la isu diiday inaan la tukan karin, mid sabab le mooyaane mid bilaa sabab aan la tukan karayn. Ducada iyada xilli walba waxaa keliya laga reebay xilliguu qofku ku jiro xamaamka ama xilligu xaalad gaara oo reerkiisa la kulmayo, inahaa kooban mooyaane waa cibaado aan waqti lahayn.
Waa cibaado aan ku xidhnayn xataa inaad nooshahay, oo xataa markaad geeriyooto kadib waa shay kuu socon karaa. Wuxuu nabigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: idaa maata bnu aadama inqataca camaluh ila min halaath. Haddii aadamuhu dhinto wuu go'aa camalkiisu saddex marka laga reebo: sadaqatin jaariya, sadaqad uu bixiyey oo weli socoto shaqaynaysaa, way u soconaysaa iyadu. Aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi uu dadka baray oo weli lagu intifaacayo. Aw waladin saalixin yadcuu lahu, ama ilmo uu dhalay ama kuwuu dhalay kuway sii dhaleenoo u ducaynaya. Marka ducadii maxay noqotay? Shay adoo mootan oo aan noolaynba ku soo gaadhaya. Marka qiimaha iyo fadligaasay leedahay waa cibaado aad iyo aad u cadiima, waa cibaado ku tilmaansan baahideenna. Kol haddaynu aadamo nahay oo jilicsan nahay oo baahan nahay, Ilaahayna uu yahay ka qaniga ah ee mabaahdaha ah, cibaado aynu ka marmayno mamaha. Ilahay baa wuxuu leeyahy: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow, waxaad tihiin kuwa baahan ee Ilaahay u baahan baa tihiin, Ilaahayna waa ka deeqsiga ah ee qaniga ah ee la mahadiyo. Marka inaad baryootantaa waxay tilmaamaysaa inaad aadamo tahay, inaad daciiftoo jilicsan tahay, inaad baahan tahay, dantaadoo dhani inay Ilaahay gacmihiisa ku jiraan subxaanahu wa tacaala, danta adduunyo iyo danta aakhiro. Waxaad u baahan tahay waxa la yidhahdo jalbulmasaalix, in danahaaga la soo jiido, danta naftaada, ta ehelkaaga, ta ubadkaaga, ta adduunyadaada, in danaha laguu soo jiidaad u baahan tahay. Cidda soo jiidi kartana waa Allah. Balaayo in lagaa difaacaad u baahan tahay, balaayadana cidda difaaci kartaa waa Ilaahayu. Marka kol hadday sidaa tahay, arrin oo dhani wuxuu ku jiraa gacanta Ilaahay. Qul ina alamra biyadi illaah. Ilaahay arrimaha oo dhan isagaa gacanta ku haya. Qodobka labaad, ducadu Ilaahay baa ina faray, amar baabuu inagu siiyey inaynu barino oo waaba inagu waajib. Rabbi baa wuxuu leeyihi: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu idin yidhi ibarya, waan idin aqbalayaa. Marka maxaa wada socdaa? Amar iyo ballanqaad. Ilaahay wuxuu ina amrayaa inaynu isaga barino, waxaanuu inoo ballan qaadayaa markaynu isaga barino inuu ina ajiibaayo. Qodobka raacsan waxa weeye, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu Rabbi ka wariyey, Rabbiyoo hadlaya xadiisulqudsi oo le: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kullukum daallun ilaa man hadaytuh fastahduunii ahdikum. Addoommahaygiiyo waa wada lunsantihin, dariiqaaha abowsantihin, aniga ibarya oo hanuuni weydiista, anaa idin hanuunine. Inigaa mar walba odhanayna markaynu faatixada akhrino, 17-ka ragcadood ee la tukado marka aad negi tahay ee faralka ah, mid walba waxaad leedahay: ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Wuxuu Ilaahay leeyahay: yaa cibaadii kullukum jaa'icun ilaa man acamtu. Dhammaantiin waa gaajaysantihiin midaan quudiyo mooyaane. Fastaطcimuunii ucimkum. Quud iyo cunto i weydiista, anaa idin quudine. Yaa cibaadii kullukum caarin ilaa man kasawtuh fastaksuunii aksukum. Waa wada qaawantiin mid aanuu maryo u xidho mooyaane, aniga iga dalbada inaan maryo idiin xidho, waan idiin xidhiye. Marka arrimaheennoo dhani Ilaahay bay gacantiisa ku jiraanoo ma ka maarmayno darfata cayn, ilbiriqseed. Wuxuu nabigeenu odhan jiray sala allahu calayh wasalam: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif aslix lii sha'nii kullih walaa takillii ilaa nafsii darfata cayn. Rabbi baa nebigu wuxuu leeyahy: Ilaahay noolaa weligiina noolaayo noolaanayo, Allaha u taagan khalqiga inuu maamulow, naxariistaadaan u qayshanayaaye arrimahayga hagaaji, naftaydana ha igu hallaynin ilbiriqsi. Ilbiriqsi haddaynu idhahno waa kaaftoomaynaa, Ilaahay baan ka kaaftoomaynaa, waa kufriyaynaa, beenaalayaalla waa noqonaynaa. Waayo, seen uga maaranaa arrinkeenoo dhan Alla gacanta ku haye. Arladaad cagaha ku hayso Ilaahay baa leh. Hawadii ogsajiinta aad qaadanayso Allah baa leh. Ee qaababkan aad u shaqaynayso Allah kaa shaqaysiiyey. Ruuxdan yareen ku dhaqdhaqaaqno ee magacuna kula socdo ee hebelta lagu leeyay Allah leh. Neeftaa yar hadduu la baxo markiiba meydkaa lagu odhanaya. Marka Alla ka maarmayno. Kol haddii inaan ka maarmaynaa inaynu mar walba isu jilcinno, isu dhuldhigno, isu bihinbihinno, ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kaga helaynaa. Sidaa awgeed sababta lagu badbaado ee xumaan oo dhan lagaga badbaada ee Ilaahay cadaabkiisa lagaga badbaadaana waa baryada. Ilahay baa wuxuu leeyahy: qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum. Ilaahay dan idinka geli maayo halaagiinna haddaydaan baryaynin. Haddaydaan baryaynin mar hor idin laalaabi laha subxaana. Marka waa cibaado aan kaga badbaadayno halaagga, kaga badbaadayno cadaabka qabriga, waa mid aan kaga badbaadayno cadaabka aakhiro inaanu Ilaahay barino subxaana wa tacaala. Waa cibaado aan kaga badbaadayno Ilaahay waciidkiisa iyo jahannama. Waayo Rabbi markuu ina yidhi ibarya waan idin aqbaliye, wuxuu raaciyey hanjabaad: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa iska kibirsiinaya ee iska weyneynaya inay baryaan oo i caabudaani waxay gelayaan jahannama iyagoo dullaysan bay gelayaan. Marka inaad Ilaahay waxba weydiisan weydaa waxay keenaysaa inuu Ilaahay kuu cadaabo, waxay keenaysaa in Ilaahay kuu cadhoodo. Man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Nebigaa wuxuu ku leeyahay xadiis saxiixa alimaamu Tirmidi ku soo saaray fii jaamici, qofka Ilaahay waxba weydiisan waaya yaqdab calayhi, waa u cadhoonaya Rabbi. Culimmadu markay sharxayeen waxay idhaahdeen siduu ugu cadhoonaya? Wuxuu ugu cadhoonayaa qofkani wuxuu muujiyey waxaanu ahayn, inuu Ilaahay ka kaaftoomay buu muujiyey, mana ka kaaftoomi karo. Wuxuu muujiyey inaanu Alla u baahnayn, waanu u baahan yahy. Wuxuu muujiyey danihiisa inaan Ilaahay gacanta ku hayn, Ilaahayna gacanta ku hayaa. Marka iskibrintaa uu iskibriyey, Ilaahayna gacmaha hoos dhigan waayey ayaa keenaysa inuu Alla u cadhoodo. Waxaa intaa dheer walaalayaa in Ilaahay keligii la baryaa waa calaamatu tawxiid. Inaad cid kala baridaana waxay tilmaantaa ama in tawxiidkaagu baaba' yahay ama inuu tawxiidkaagu dhiman yahy. Waayo nebigaa wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam markuu la hadlayay Cabdullaahi bnu Cabbaas: idaa sa'alta fas'al illaah. Markay dani ku qabato Ilahay weydiiso. Waida istacanta fastacin billaah. Kaalmo iyo gargaar haddaad u baahatana Ilaahay gargaar weydiiso. Taasi ma diideyso haddii marmarka qaarkii arrinku kaa cuslaado, cidaad is leedahay waxbay ka qaban kartaa inaad ula tagto: hebelow, arrin baa igu taagan nooca iyo noocaasa, adaan islaa waxaa kaala qabto. Laakiin waa goorma? Markaad Ilaahay u bandhigatay ee ti Ilaahayow hawshaydaa dhammaystir, kanuu Ilaahay kuu leelyaya, kanuu Ilaahay kuu muquuninaya, iyo ama qaar kalaabuu kuu muquuninaya. Waa facaalun limaa yuriid, wuxuu doonuu sameeyaa. Laakiin adoon albaabka Alla garaacin ka aadamaha garaacin, halkaa lagama bilaabo. Walihaada buu odhan jiray nin caalima oo taabiciintii ka midii, marka lagu yihi dantaada maad hebel u geysid, Ilaaha aan maalin walba shan goor hor istaago waxaan ka qajilayaa inaan cid kale hor istaago anuu Ilaahayba hor taagan. Sheekh kale wuxuu ku macneeyey inaad aadamo wax weydiisato adigoo webigii dul taagan oo ka dhaansan kara intaad doonto, intaad ka dhaqaaqdo mid jirikaan dhaansaday inaad tidhaahdo in yar ii shub oo isagii daba gasho ayuu ku mataalay. Waana mithaal saxa wey. Adoo Ilaahay khasnadihiisii haysta inaad weydiisato, inaad cid kale gacanta hoos dhigataa waa kuu nusqaan. Marka xataa haddaad bini aadam wax weydiinayso, adoo albaabka Alla soo garaacay oo Ilaahay addoommahaaga ii sakhir, waxaa laga yaabaa inay kuu fududaato oo Ilaahay arrinkii kuu hawl yareeyo. Mar kale nabigeennii suubanaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida Imaamu Tirmidi warinaya min xadiisi Abi Hurayra, waxaa laynoo sheegayaa acmaasha aynu qabanno camalka ugu karaamada badani inuu yahay ducada. Laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Ilaahay howlaha uu agteenna aynu samayno kuwa ugu jeceliya ugu karaamada badani waa ducada. Culammada sharaxda xadiisku waxay leeyihiin, maxay ducadu qiimahan ku yeelatay? Ducadu kow waxay qiimo ku yeelatay Ilaahay inuu qani yahay baad caddaynaysaa. Waxaad caddaynaysaa inuu Ilaahay yahay mid deeqsiya. Waxaad caddaynaysaa inuu Ilaahay yahay mid raxiima. Magacyadii Ilaahay baa shaqaynaya. Magacyada Ilaahay inay shaqeeyaan, asmaa ullahi alxusna, ayaa muhim ah. Ilaahay waa waajid, waa maajid, wahaakada. Sidaa awgeed waxaaba laynoo tilmaamay ducadu inay cibaado tahay. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: adducaau huwa alcibaada. Ducadu iyadaaba cibaado ah. Cibaadadeennuna waa laba uun: ducaau cibaada wa ducaau mas'ala. Ducaau cibaada markaad tukanayso waa duco, Ilahay baa wax kaga doonaysaa. Markaad sooman tahay duco weeye, waa ducaau cibaada. Markaad sakada bixinayso waa ducaau cibaada. Markaad xajayso waa ducaa cibaada. Ilahay baa wax kaga rabtaa, dembi dhaaf iyo ajar iyo janno iyo ayaad ku rabtaa. Ta aad gacmaha kor u qaadatay su-aasha tooskaana ducaau mas'ala la ydhaah. Marka labaduba waa duca uun, labaduba waa duco. Sidaa awgeed nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam nin acraabiyo reer miyiya ayuu diinta u bandhigay, dacwadda ayuu u bandhigay. Wuxuu ku yidhi: maxaad iga doonaysaa? Wuxuu yihi: udcu rabbaka, Rabbigaa caabud oo bari. Suu rabbigee? Suu yihi: alladii in masaka durun fadacawtahu kashafa canka. Ilahay buu baryayaa, markay dhibaata kugu dhacdo Allaha aad barido ee kaa faydaya. Marka wuxuu barayaa caraabigan balaayada dhacda iyo dhibaatada timaada cidda faydi kartaa inay Alla tahay. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Wain dalalta biardi qafrin, haddaad ku habowdo ood ku ambato dhul bahgooye ah oo cidlo ah, fadacawtahu radda calayk. Meel cidlaha haddaad ku ambato ood Ilaahay barido, Allaha ku soo celinaya ee waddadii kugu soo celinaya, Allaha bari. Wuu sii raaciyo, wuxuu yidhi: alladii in asaabatka sanatun fadacawtahu ambata laka. Allaha haddii abaari kugu dhacdo ood abaarsato ood Ilaahay barido, Ilaaha daaqa iyo deoga iyo deegaadda kuu soo saaraya, Ilaaha bari. Marka wuxuu sidaa nebigu ugu sharxayaa, wuxuu tusayaa inuu arrimihiisoo dhani Ilaahay gacanta ugu jiraan. Innaguna maanta laba arrimoodba inaynu ducada badinno aad bay muhiim inoogu tahay. Horta Ramadaan baynu ku jirnaayo, Ramadaan ducadu fadli gaaray leedahay. Aayaad shan ah oo Suuratulbaqara lagu soo dejiyey oo soonka ka warramaya, marka saddex aayadood la sheegay, aayadda afraad ayaa waxaa laga dhigay ducada. Aayaddii shanaadna waxaa lagu soo noqday haddana soomkii. Maxaa ducada loo dhexgeliyey? Waa shahru ducaa, waa shahriga iyo bisha aad Ilaahay loo baryo. Marka inaynu baryada badinno muhiim bay inoo tahay. Waa qodobka labaad aynu baryada u badinaynaa. Abaaraa jira, abaaro aada u daran, dad iyo dunyaba halis ku jiraan ayay dadkeenni ku nool yihin. Marka inaynu baryada badinno oo xoojinno daruuri weeye, aad bay daruuri u tahay. Waxaa soo raacayo saddexaad, dee waa innagaa dusheenna laysku haysta ee colaadihii adduunku ay soo holcayaan, in Ilaahay dabka inaga baktiiyo, ummadda islaamkana ka salaamad yeelo, in lagu duceeyana iyana way xoogganaanaysaayo. Waa arrinka saddexaad ee xoojinaya. Waxaa isweydiin la walaalayaa, ducadu faa'iidada intaa leeg maxaa uu sameeyey? Culimmadu waxay leeyihiin waxa uu sameeyey lix arrimood oo baryada Ilaahay leedahay baryada aadamuhu ma laha. Inkastuu yahay deeqsi, inkastuu waxayo, inkastuu naxariis badan yahay, haddana lix arrimood oo laga helayo baryada Ilaahay cid kale laga heli maayo. Kow, ana Allaha waajid. Ilaahay waa mid mar walba waxa haya, mar walba waxbuu hayaa, waxba ma waayaba. Allahu samad aladii tasmadu ilayhi alkhalaa'iq waa hani, walilaahi khasaa'inu asamaawaati waalard. Ama qofka aadamihii marmar iyadoo ku ciirsan waa laga yaabaa inaad ku beeganto, Kudhaado hebelow, arrinku sidii hore maaha, duruufo nooca iyo noocaasaa jira, raalli ahow, maanta maalin kale inooga dhig. Waa laga yaabaa inuu ku cudurdaarto Ilaahay, laakiin mar walba ismaba dhinto. Yadullaahi mal'a saxaa'a alleyla waannahaar laa tagiiduhaa nafaqa. Gacmaha Ilaahay waa hoorayaan, ismaba dhimaan.
Markuu khalqiga abuuray siduu u arsaaqay ilaa maanta wuxuu bixinayey waxbaba ka dhimi maayaan. Marka kow, mar walba Ilahay waxbuu helayaayo, ka baqan maysid talow xilligan maad ku beegmi isagoo xaye iyo mise ku beegi maysid, ka baqan maysid. Waa ta labaade, ina Allaha maajid, waa ilaah kariimoo deeq badan. Ilaah kariima weeyo deeq badanoo wuxuu ka xishoodaa sida nebigu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha xayiyun kariim yastaxyi min cabdihi almu'min idaa rafaca ilayhi yadayhi an yaruddahumaa sifran khaa'ibatayn. Qof muuminoo gacmaha taagay in Ilaahay soo celiyo gacmihiioo sifira oo ziroya oo aan waxbaba la soo raacinin, Ilahay waa ka xishoodaa, maba dhacdaba. Saynu xagga dambe ka sheegi doono. Mar walba waxbaad heli, maba guuldarraysanaysidba. Iyana waa qodob labaadoo laga yaabo aadamuhu marar badan adigoo aan midh ka soo qaadin inaad iskaga soo dhaqaaqdo oo adoo cagaha jiidaya oo dadka qaarka aad leedahay tolonkan maxaa kugu watay, tolo maxaa hadalkaaga iyaa kuu soo celiyaa, way dhici kartaa, laakiin Ilaahay ma qoomama doontid. Waa qodobka saddexaade, Ilaahay waa qariib, waa ilaah mar walba la helaayo, waa ilaah qariiba oo aan la waayeyn. Cid walba wuxuu uga dhowyey wixii u dhow, ilaa la sheegay inuu qalbigaaga iyo wadnahaaga kaaga dhowyey. Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Ama qofkeenna kale waa aragteenoo qofka waxayaa waxoogay dhuudhuumashuu galaa, markaasuu moobilkana wax ku xidhaa, markaasuu xaafadda gaadh dhigaa, markaasuu xafiiska gaadh u sameeyaa. Intaa ninka ka gudbaa siduu haddana ku helaaba adkaanaysa. Ama Ilaahay markiiba inaad gacmaha kor u taagto. Nebigay weydiiyeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, rasuul Allow, Ilaahay miyuu naga fogiyey oo waa dhawaaqnaa, af labadii baan dhawaaqnaa, mise uu noo dhow yahayoo waan la xashashaqnaayo hoos baanu la hadalnaa? Jawaabtii nebiga lama soo marinba, waayo haddii nebiga la soo marin laha oo la idhaa ku dheh, waxay fahmi laayeen wuu fogyey, goormaad farriin fartaa markaad dee ka fog tahay. Laakiin haddaad qofku kuu muuqdo dee waabad la hadli. Ilaahay toos buu inoola hadlay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Hadday addoommahaygu ku weydiiyaan oo su-aasha noocaasi ka timaado, fa innii qariib, waan dhowey. Ku dheh xataa lama odhan, waan dhowey baa layidhi. Maxaa dheer? Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ka yeedhmaya, ka yeedhaya yeedhmadiisa waan aqbalaa markuu ii yeedho. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Laba arrimood buu Ilahay noo ballan qaaday: waan dhowey, waanaan aqbalaa. Innagana labuu inaga dalbaday: hay dhega nuglaadaan oo amarkaygu dhagahooda markiiba ha ku dhaco, ha qaataan, hana i rumeeyaan. Haddii labadaa la helo, Ilahay waxba ka waayimayn, waa buuxaa. Waa qodobka afraade, Ilaahay uma baahno inaad u waranto. Ilaahay waxaa soo kordhay baryaha maad ogeyne, xaalad baa igu soo kordhay, lama odhan karo sida aadamaha. Waa caliimun khabiir. Waxa iminka jooga iska daayo, waxa dhici doona ayuu ogyahay. Kuwa dhici doona iska daayo, waxa aan dhacaynin hadduu dhici lahaa siduu u dhici lahaa buu garanaya. Waxa aan dhacaynin haddiiba uu dhici lahaa siduu u dhici lahaa. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Marka Ilahay wax ogogaan, yaa rabbi taclamu xaali, Ilaahu xaaladdeedaad og tahaye iiga soo jawaab baad odhan kartaa Rabbiyow. Laakiin qofka aadamaha innaga nala midii, hebelow baryaha waa kala maqnayne, duruuf nooca iyo noocaasaa jirta, saniyo sidan weeye, muddaad xaal warramaysaa. Adoo xaal warramay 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 ayaanad hadhow garantiin haysanin inuu ku yidhahdo waxbaan ka qabanayaa iyo bar baan ka qabanayaa iyo waxba ka qaban maayo. Marka laba laysmuqaaranayn karo, laysdhex dhigi karo maba ahaba. Qodobka shanaad waxa weeye, weli intaa noolaydeen nin deeqsiya ama maalqabeen oo qaylinaya oo le wardadow kaalaya, waxbaan idin siinayaa kaalaya, weligii miyaa maqasheen? Maya, ma maqlaysi. Waaba lagu leefi lahaa hadduu dadka u yeedho, hormada koowaad baaba ku leefi layd. Ilaahay laakiin waa yeedhaya. Ilahay wuxuu leey waqaala rabbukum udcuunii, anigay barya, kaalaya. Wuxuu og yahay haddaynu wada gallo, yaa cibaadi low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum qaamuu fii saciidin waaxidin fasa'aluunii faacdaytu kula waaxidin mas'alatahu maa naqasa dalika min mulki shaya. Rabbi wuxuu leeyahy kuwiinnii hore iyo kuwa dambe, jin iyo insi, Haddaad goob wada istaagtaan, nin walba la ydhaa dalabaadkaaga qor oo beyjada la buuxiyo, kana waa rabaa, kana waa rabaa, kana waa rabaa, kana waa rabaa, oo la wada siiyo, waxaan hayo waxbaba ka dhimi maayaan, in yarna iska dhimi mayso. Marka Ilaahay isagaaba inoo baaqaya, isagaaba inagu jeclaanaya, wuxuu inagu jeclaanayaa baryada. Ina Allaha yuxibu almulixiina fi dducaa, waa qodobka lixaad. Ilaahay wuu kugu jeclaanayaa ducada. Weliba waxaa xadiisku tilmaamayaa kuwa ku celceliya ee Ilaahay xaduura ee ka hadhi waaya, Ilaahayo isjilciya. Baynamaa aadamuhu maxay yidhahdeen? Baryo badan iyo bukaan badanba waa laysku nacaa. Haddaad maalin wax weydiiso, maalin labaadda waxaa laga yaaba isagoo waxoogay isyar dhintay taxgelintiisii ayaa laga yaabay hadda inuu waxoogay gacanta ku fiiqo. Maalin saddexaad oo kan ma waddadaa u jabtayoo uu kaaba sii weji dadbo ayaaba dhici karta. Laakiin Ilaahay mar kastood barido waa mar kastuu ku sii jeclaanayo subxaanahu wa tacaala. Qodobka toddobaad, Ilaahay wuxuu damaano qaaday inuu ku aqbalayo. Cajiib. Wuxuu damaano qaaday inuu ducadaada ajiibayo. Haddaba ducada ajiibiddaynu u naqaano innagu midun baynu ajiibid u naqaanaa. Afar nooc buu Ilaahay u ajiibaa. Alimaam Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahy: ina Allaha caza wajalla yastajiibu likulli daacin, laakin tatanawacu alijaaba, fataaratan yaqacu bicayni maa dacaa bihi wa taaratan biciwad. Ilaahay qof kastoo duceeyo waa aqbalaa, laakiin marna wixii buu toos u helaa, marna wax kaloo ka bedelan buu helaa. Innagu middaa horun baynu u naqaanaa ducada. Ilaahay ow shaygaasaan kaa rabaaye sii. Haddii shaygii lagu siiyo, wallaahi waa lay aqbalay, oo doorka deg deg baa lay aqbalay. Ducadii weli ma hayo, waan baryayaayo, weli waan sugayaa. Innagu wixii aad rabtay ama waxaad islahayd Ilaahu iga ilaali in lagaa ilaaliyo, taasi waa mid ka mid a. Waxaa soo raacda dembi aad gashay ayaa lagu dhaafaa ducada. Waxaa lagu saddexeeyaa balaayo soo socotay ayaa lagaaga xijaabaa. Waa ta afraade, ajar baa loo bedelaa. Inta ajar iyo xasanaad loo bedelo ayaa buugga xasanaadka lagugu dhigaya, markaasaa lagugu darayaa kuwa aakhiro la miisaamaya. Nebigu wuxuu leeyahay xadiiska saxiixa ah ee Imaam Muslim soo saarayo: maa min cabdin muslimin yadcu Allaha bidacwatin laysa fiiha ismun aw qadiicatu raxim ilaa acdaahu Allahu iyaaha biixdaa halaath. Qof kastoo muslima Ilaahay baryaa, laba hadduu ku baryi waayo, hadduu dembi ku baryo waa hawl kale iyadu. Ilaahu dembi hebel baan samaynayaa, ii fududee, waa mawduuc kale kaasi, wax Ilahay lagu barya maaha. Aw qadiicatu raxim, qaraabo goys, hebel hebel Ilaahay sidaa yeel, mid xigaalkiisa ah oo isnaceen, kaa laga hoos qaadi maayo. Labadaa iska dhaaf, wixii kale Ilaahay saddex mid buu ku siiyaa. Ima an yucajila lahu dacwatah, in Ilaahay u soo dedejiyo wixii uu raadinayey, farta laga saaro. Wa ima an yusrafa canhu min albalaa'i milaha, balaayo soo socotay in lagaga duwo, iyaduna manaafacaad weyna, balaayo naftaada iyo ehelkaaga ku soo socota lagaaga manceeya. Aw an yudakhala lahu fii kitaabihi, ama kitaabkaa lagu qorayaayo ajar baa loo bedelaya. Qodobkii afraa ahaa dembi baa lagu dhaafayaana riwaayado kaloo sunanka ah ayaa sheegaya. Marka kol haddii mar walba lagu aqbalayo, inaad ducada badsataa aad bay muhiim u tahay. Alimaam Alkhaliifatu Araashid Alfaaruuq Cumar Khadaab wuxuu odhan jiray: inii la axmilu hama adducaa walaa axmilu hama alijaaba. Mid baan anigu ka warwaraabo odhan jiray, goormaad Ilaahay baryi waan isweydiiyaa, laakiin goormaa lagaa aqbalay isma weydiiyo, waayo goorta la aqbalayo Allah go'aamiyey. Laakiin anigu goortaan ducaysanayeen gacmaha taagay inaan loo baahanayo, taasaa aniga igu xidhan inaan maalintii mar ka dhiganayo, laba ka dhiganayo, 10 ka dhiganayo, 20 ka dhiganayo, intaan ka dhiganayo, taas inaan ka warwaray ii taallaa. Laakiin goorta la aqbalayo aniga iima taallo. Marka Ilaahay mar walba waa ina aqbalaya, laakiin dhowrka arrimood ee la yidhaahdo lama joojiye ee waa la aqbalaa ee axaadiistu ay ku timi, macnaheedu waxa weeye way deg deg badan yihin, markiiba waa laga soo jawaabaa, iyaga toos baa loo helaa weeye macnaheedu. Laa macnay leedahay xadiiska nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: halaaatun laa turaddu dacwatuhum, Alimaam alcaadil, qof madaxa oo cadaaliyi, isagana ducadiisa waa la aqbalaa, maadaama culays saaran yahi, ummadda uu hogaaminayo, waa la aqbalaa. Walihaada baa odayaasheenni waxaad ka maqli jirtay, suldaan weeyaanoo tuf buu leeyo, ducadiisa waa la aqbalaa. Ilaahay baa intan ku larhaya, maadaama culays la siiyey, culays la saaray, dad badan uu hogaaminayo, inuu ciddii gardarooto marmaruu carabka ku saydhi karo oo deetana la arki karo si loo hogto oo looga baqdo oo doqon oo dhani oryuu ku habaarin yidhaahdo, deetana uu safka saani u galo, isna waa la siiyey ducada. Ta shanaad ee deg dega loo helaana waxaa weeye dacwatu lmar'i liakhiih, qofka muslimkii walaalkii oo ka maqan inuu u duceeyo. Isagoo kula joogaa ducooyinka caadigay ka mid tahay, laakiin isagoo kaa maqan, Ilaahay oo hebel hebel dembigiisa dhaaf, Ilaahay oo caafimaad sii, Ilahay oo arrinta ku ciirsanee noocaasa Ilaahay oo ka dulqaad, Ilaahay oo walaalkay saa iyo saa yeel. Laba arrimoodoo cajiiba laga helaa. Mid weeyaan horta waa la aqbalaa oo wuu helayaa walaalkaa. Malag baa adna kuu ducaynaya o odhanaya walaka milahu, adna intaa leeg baad leedahay. Ilahu dembigiisa dhaaf, adna dembi dhaaf baad leedahay. Ilaah u naxariiso, adna waa lagu leeyahy. Marka ducada walaalka loo ducaynayaa wax sahlan maaha. Ta intaba kasii cajiibsana waxa weeye, markaynu atixiyaadka ku jirno maxaanu idhahnaa? Assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiin. Ducada aad ducaysay addoommaha Ilaahay saalixiinta o dhan bay ku dhacaysaa, malaa'ig, jin iyo insiba, inta saalixiinta ah. Adna haddaad saalix noqoto, waxaasoo dhan ducadoodaa kugu dhacaysa. Haddaad saalix noqon weydo ood faasiq noqoto oo daacada Alle ka baxdo oo dembiyada kabaa'irka aad caadaysato, waxaasoo ducaa baad ka qadaysa. Waayo assaalixiin baa lagu qayday. Qofka saalixun bay ducadaasi ku dhacaysaaye, ka aan saalix ahayn way garab maraysaa. Marka ducadu qiimahaasay leedahay. Bisha Ramadaanna aad bay usii qiimo badataa. Weliba qofku markuu sooman yahay xaalado gaar uu leeyahay, sidaa awgeed inaynu badinno muhiim bay tahy. Qur-aanka markaa akhridaan, Qur-aanka kariimka ah, waxaa arkaysaan dad Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ambiyadiiyo rususha siday u ducaynayaan. Qur-aanka ka eega rabbanaa, bal waxaad intaad qaaddo baalkan geliso moobilka, rabbanaada qur-aan ku jirta akhri. In yar bay cid kala leeday, nebiyaa wada leh, Ilahay bay baryayaan. Kuwii Ilaahay doortay hadday Alle ka maarmi waayeen oo intaa Ilaahay baryayaan oo Ilaahay ku celcelinayaan, innaga oo xaaladdaa ku sugan oo masaakiin ah oo xaalkeennu hooseeyo oo dacfi iyo jahli iyo cibaado xumo iyo duruufo aynu ku noollay, waxaasoo dhani ay jiraan, inaynu ducada badinna waa daruuri. Nebigeennii suubanaa sala allahu calayh wasalam ee dembigiisa horiyo kii dambaba la dhaafay wuxuu ku celin jiray rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Caaisha waxay leedahay ducada ugu badanee nebigu akhriyi jiray taasay ahayd. Waxaanan is odhan karaa waa ducada ugu xeel dheer ducooyinka, waayo in Ilaahay adduunka ku wanaajiyo, aakhirana ku wanaajiyo, naarna kaa ilaaliyo, khayr ka maqanna ma jiro, shar kuu soo dhaafayana ma jiro. Marka ducada nebigu waa badin jiray. Waxaa kaluu badin jiray allaahuma yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada iyo daacadaada. Markii saxaabiyaddu weydiisay tiri yaa rasuula Allah, maa akara maa tadcuu bi hada adducaa, oo nebiyow ducadan intaad badisaa badanaa, wuxuu ihi ina alquluuba bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Quluubta aadamaha Ilaahay asaabicdiisay ku jirtaayo, Ilaahay dhankuu doono ayuu u rogaa. Markaa nebigii Alleh ayaa ducada badinaya, famaa baali wamaa baalu, adigii aniga maxaad u maleh inaynu badsanno oo joogtayno oo aynu Ilaahay ugu dhowaanno ducada ayaa inala gudboon. Walaalayaal, ducadu inaynu badinnaa aad bay muhiim u tahay. Waxaa laakiin muhiimayana inaynu iska ilaalinno waxa ducada hor istaaga. Ducadu waxay leedahay mawaanic diidda in la aqbalo. Taqriiban shan arrimood ayaa ducada hor istaaga oo teed ah. Waad baryi, waad baryi, waad baryi, lagaa hoos qaadi maayo, waayo waxbaa hortaagan oo wax xaniban. Maxaa uga horeeya? Aklu lxaraam, xaaraanta in la cuno, xaaraan in la cuno Oo maal Ilaahay xarimay la cunaa oo la adeegsado oo guryo laga dhisto oo gawaari laga iibsado oo akownka lagu shubto waa maanic min mawaanic ducaa. Nebiga sala allahu calayh wasalam waxa u yimi saxaabiga lahaa Sacad ibn Abi Waqaas. Wuxu uhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay iga dhigo mujaaba dacwa ama mustajaabu dacwa, mid ducadiisa la aqbalo. Waa nebigana abti buu ugu quman yihi, abti buu ugu toosan yihi. Deete wuxu uhi: yaa Sacad, atib madcamak tujab dacwatuk. Sacadow, cunadaada hagaaji, xalaal quudo, dacwadaada waa la aqbalaya. Muxuu noqday Sacad? Dadka ducadooda la aqbalo ee hadduu kuu duceeyena la arkaayo, hadduu ku habaarana la arkaayo. Walihaada Sacad wuxuu ka ahaa Ciraaq waali, wuxuu ka ahaa barasaab Cumar bn Khadaab xilligiisii. Cumarna waxaa nin feejigan oo soo jeeda, gobolladoo dhan nin baa u wareega, dadka waraysta, ma soo marayo madaxtooye, ma imanayo gobolka, masaajidadu tegaya. Waar ma ka warrama ninka gobolka idiin jooga, khayr buu leeyay, wuu ka tegaya, masaajidka luu tegaya, ka warrama, riboodka halkaasu ka urursanaya. Haddaa isaga u tagto tira ka warbixi, malab buu isku daadinaya, waa meeshu waa hagaagsantay, way kala degan tahay, umuuru isku dibadhacsan yihin, waxba nagama qaldana, kan iyo keelweyn, isaga waxba la weydiin maayo, masaajidada la soo maraya. Sacad ibn Abi Waqaas oo ahaa ninkii koowaad ee diinta leeb u gana, nebiguna aabbihi hooyadii u kulmiyey, ku dhaadan jira o odhan jira waa kan abtigaye, nin walba abtiga ay tus, oo aad u cadaali ahaa, oo masaajidadii oo dhan khayr ka sheegeen, unbuu nin weynoo oday kacay. Weli waa la dhaarin jiray dadka, Ilahay baan idinku dhaarinee runta sheegaa la odhan jiray. Haddaadna dhaarisay hee, fa innahu laa yamshi bisariya walaa yaqsimu bisawiya walaa kada walaa yaxkumu bilcadl. Ninkana saddex ceebood buu leeyahy. Haye, cadaaladna kuma dhaqo, kow, jihaadkana uma baxo, waa laba, allahuma salli Axmed, dadkana ma qaybiyo. Hadal adugu noocaa saddex arrimood buu sheegay. Saxaabigii baa loo sheegayoo wuxuu yidhi: Ilaahayow, addoonkaagaas hadduu u kacay istusnimo iyo ha lagu sheego iyo waa anigii berigii hebel mucaaraday, Ilaahayow fa atil cumrah, cumrigiisa dheeree, wa aksir faqrah, faqrigiisa iyo baahidiisana badi, wa caridhu lilfitan, Ilaahayow fitnadana u bandhig. Sidii bay ku dhacdayoo ninkii horta cimri dheer 120 buu gaadhay. 120 muxuu ku gaadhay? Busaarad iyo baahi. Waxaa la sheegay tii saddexaadna way ku dhacdayoo isagoo xirabuu isku soo dhaceen oo habagsanaya ayuu haddana hablaa yar qarqanjiinin jirayoo hablaa yar daba carari jiray. War waa sidee? Markaasuu yidhaahdaa: shaykhun muftuun asaabatnii dacwat alcabdi saalix. Oday ibtilaysan baanoo habaar baa igu dhacay, ninkii wanaagsanaa baa i habaarayoo dee aniga hablaa yar eryanaya anigoo aakhira cumri ah. Subxaana Allah. Marka qofku inuu xalaal quuto waa lagu aqbalaa ducadiise, ninba ninkuu ka xalaal miirad badan yahy ducadiisa waa la aqbalaa. Qodobka labaad waxa weeye in su-aasha la gooyo. Ilaahay waxaad baryayso in la jaro, waa inaan bal la gelinin. Haddaad bal geliso waa mawaanic ducaa. Ilaahay waxaa isii in shi'ta, haddaad doonto, mawaanicday ka mid tahay. Haddaad doonto waa maxay? Bini aadamkaa lagu idhahdaa hebelow haddaad karta iyo haddaad doonte, oo dee isaga khasab iyo culays baa la saari karaa. Ilahay ma cid baa culays saartaa? Marka inaan la casminin waxay ka mid tahay mawaanicda wey. Waxaa mawaanicda ka mid a waxaa la yidhaahdo alisticjaalu fi ducaa, ducada in la degdegsado, degdegsiga xagga hore iyo degdegsiga xagga dambe. Degdegsiga xagga hore waxa weeye inaad ka tagto ammaanta Ilaahay, inaad ka tagto salliga nebiga sala allahu calayh wasalam, toosun baryada u gasho. Nin baa nebiga ku ducaystay agtiisaoo toosunbuu Ilaahayow waxay isii buu yidhi. Nebigu wuxu uhi: cajila haada, kaasi waa degdegay. Oo rasuul Allah muxuu samayn laha? Ilaahay buu ammaani la, nebigana waa ku saliila sala allahu calayh wasalam, kadib buu markaa Ilaahay baryi laha. Innagaba waa aragtay maa filaya ragga shaxaadyahanka shaxaadka yaqaanaa, hore hebel wuxuu yidhi iska kaa odhan maayo, ol waa ka ninkii odayga ahaa, ol waar maanta ninkii dalkaba ka dhaqaaqayay, hebel hebel wey boqorkiyo adoo waxooga yar godladay buu gacanta ku gelinaya, soo ma? Walilaahi almasalu alaclaa. Ilaahay tusaalaha saruu leeyahay. Ilaahay intaad ammaanto Oo nebigiisana ku sallido. Hadhow markaa adoo hordhac fiican sameeyey, arar wanaagsan sameeyey, arrimahaaga sheego. Nin kale, Cabdillahi ibni Mascuud buu ahaa. Nebiga iyo Abubakar iyo Cumar oo fadhiya ayuu Ilaahay aad u ammaanay. Markuu ammaanay haddana nebigu ku saliyey sala allahu calayh wasalam. Nebigu markuu halkaa maraya wuxuu ihi: "Sal tucda", weydiiso waa lagu siine. Kol haddaad labadii kaabadood hore dhigatay, ta saddexaad waa inaad halkii gaadho une baryo. Marka isticjaalkaa hore inaad iska ilaaliso oo gogoldhig loo sameeyo. Isticjaalka dambena waxa weeye in ducada time loo qabto. Ilaahay waan baryeeyo, maba hayaba. Subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay ma saacad baa loo qaban karaa? Yaa Rabbi, dad baa way nagu dhacdaa. Baryada waan waday, waan waday, waan wado, sayaxa uma hayo. Soo inagii isla ogeyn in kolleyba laga aqbalay, ama dhinacanaa loo dhigay ama sanaa loo dhigay, aduu hadaalinun. Nebigu wuxuu leeyahy xadiis saxiixa: "Yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal." Midkiin waa la aqbalaa haddaanu degdegin oonu odhan: "Ilaahay waan baryey, waan baryeeyo, hee lama aqbalin." Waynu ku dhacdaa iminka. Marar badan baynu gaalada kibirtay ee hubka badan ee xoogga badan habaarnaa. Dad baa waxay ku leeyihiin: "War yaadheen, hee habaarkiina way kusii darareenba, way ku barareene, war ka daaya." Haye, dee waxba waa kaga guri weydeen oo yaa ku yidhi waa lagaga guri waayo? Boqolaalka burbura iyo boqolaalka isku buuqay iyo kuwa halaagme iyo midda kale, ducadu way soo gurguurataa. Ma u malaynaysaa ducadii Nebi Ibraahim, "Rabbanaa wabcad fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim", dhowr kun oo sano udhexaysay, 2000 taqriiban iyo dheeraad, 3000 ba haddaanay gaadhayn ayaa udhexaysay Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullahi Maxamed. Ma la odhan karaa ducadaa lama aqbalay? Mee, waa la aqbalay, way soo socotay. Waxaa laga yaabaa duco waalidkaagii kuu duceeyey adoo weyn oo xaalad damba maraya inay kusoo gaadho oo aad halkaa ku badhaadho, wixii la rabay aad gaadho. Marka Ilaahay time looma qabtee, waa la sugaa, waa la sabraa. Mawaanicda waxaa ka mid ah alictidaa fi ducaa, ducada in lagu xadgudbo oo tafaasiil Ilaahay la weydiisto. Tafaasiil. Saxaabigii Sacad ee aynu hadal haynay, Sacad ibnu Abi Waqaas, ayaa wuxuu maqlay inankiisoo ducaysanaya oo la: "Allaahuma waxaan ku weydiisanayaa jannada wa naciimaha wa bahjataha wa suruuraha wa anhaaraha, Ilaahayo guryaheeda, fooqyadeeda, webiyadeeda kaniya. Ilahay waxaan kaa magangelayaa naarta silsiladaheeda iyo maxaa la idhaha katiinadaheeda iyo kani." Wuxuu yihi: "Waxaan maqlay wiilkayow nebiga oo leh: sayakuunu min ummatii aqwaamun yactaduuna fi ducaa." Qowm baa jiri doona ducada ku xadgudbee, kuwa ha ka mid noqonin. Ilaahay jannada u weydiiso, waayo haddaad janno hesho waxaa ka dambeeya tirinayso dhan waad helaysaa. Ma intaad jannadii gashaa lagaa xidhi doono, lagu odhan xaggan ha marin? Ma dhici doontee. Jannadunu Ilaahay weydiiso, naarna Alla ka magan gal, halkaa ku jooji. Innaga waynagu dhacdaa dhallinyarteenu markay ducaynayaan: "Allahuma taqabal salaatana wa rukuucana wa sujuudana." Yaa baddaa ku geliyey? Salaadda aqbal leh bes, salaaddii waa la aqbalay, khalaas. Laakiin tafaasiishan hoose oo tashahudana waljuluusa bayna sajdatayn, waxaa haddaad akhrido waa ictidaa. Saxaabiga la dhaha Cabdillahi ibnu Muqafal ayaa isagana inankiisu ku ag duceeyey. Wuxuu uhi: "Allahuma inii as'aluka alqasra alabyada calaa yamiini aljanna." Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa fooqa weyn ee cad ee jannada midigta kaga yaalla. Wuxuu ku yihi aabbihii: "Waar ka daa, Ilaahay janno weydiiso, haddaad gasho wuu ku siinaya wax alla waxaad jeceshahaye, ka daa ictidaaga." Ictidaaga waxaa ka mid ah in kor loo dhawaaqo, kor in loo dhawaaqo. Ducada aadaabteeda waxaa ka mid ah hoos in loo dhigo, dhexdhexaad. Weliba inagoo mikrofonna imika haysanaayo, mikrofonkuna wuu sii lalinaya, haddaadna sii qayliso. Ya ambiyadu maxay ducaysan jireen? Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, udcuu rabbakum tadarucan wakhiifa waduuna aljahri min alqowli bilguduwi walasaal walaa takun min alghaafiliin. Marka ictidaaga waxaa ka mid ah ducooyin badan oo sardi leh oo tafaasiil leh, waxaa ka kooban kuwa fiican ee nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam. Gabagabadii waxaynu gelaynaa, walaalayaal, siyaabaha ugu fiican ee Ilaahay loo baryo, aadaabta wanaagsan ee Alla lagu baryo. Waxaa ugu horeeya ikhtiyaaru alwaqti almunaasib, ikhtiyaaru alwaqti almunaasib, in la doorto wakhtiyada munaasibka ah. Awqaat lijaaba la yidhaah, Aad ba u badan yihin, dadkeennu aad ba u yaqaanaan, in badan baa lagu celceliyo loo sheegay. Waxaa ka mid ah xilligu qofku sooman yahay, subaxii markaad soonto waa beriga ilaa iyo gabaldhaca ducadaa ducayso waa la aqbalayaa, ay ducee, waa kow. Markaad afurayso, xilligaa la afuraya afurku ku yaallo, iyaduna waa xilli albaabku furan yahaye ka faa'iidee. Waxaa ka mid ah thuluthu leyli alaakhir, xilliga imika aynu suxuurta u kacnaa waa xilliyada Ilaahay yidhaahdo man yadcuunii faastajiiba lah, yaa i baryayaa oo aan yeelaa, xilligaana laga faa'iideeyey. Adbaaru salawaat, salaadaha xaggooda dambe ayaa ka mid ah. Sujuudda marka lagu jiraa ka mid ah. Bayna aladaanayn, labada eedaan, eedaanka iyo aqiimka dhexdooda ayaa ka mid ah. Roobku markuu da'ayaa ka mid ah. Diigu markuu ciyayaa ka mid ah. Sujuudda marka lagu jiraa ka mid ah. Wahaakadaa xilliyo badanoo ducada la aqbalo. Qofku markuu safarka yahay, waa inagii sheegnay, xilliyo badan ayaa ducada la aqbalaaye, xilligaa ha lagu beego. Qodobka labaad waxa weeye, horeyn u sheegnaye, in Ilaahay la ammaano, nebigana lagu saliyo sala allahu calayh wasalam oo aan laga boodin, waa in taana la sameeya. Qodobka saddexaad, rafcu laydi fi ducaa, ducada in gacmaha kor loo taago ayaa sunno ah. Nebigu kor buu u taagi jiray, wali markay sii adkaatana kor buu u taagi jiray. Maalintii Bederoo kale aad buu u taagay ilaa goy uu halkaa ku hayey oo xagga dambe u dhacay. Abubakar baa u soo saaraya garabkoo lahaa bacda munaashadatika lirabbika yaa rasuula Allah, Ilaahay ka kala yaree munaashadada iyo baryada, fa ina Allaha munjizun laka maa wacadak. Gacmaha in la taagaa waa sunne. Keliya waxaan loo ogolayn imaamka, khadiibku markuu mimbarka saaran yahay inuu gacmaha taago looma ogola, nebigu ma taagi jirin, laakiin mar buu taagi karaa, waa markuu roobdoon samaynayo. Hadduu roobdoon samaynayo mimbarkii uu saaran yahay, allahuma rabbana aatina fi dunya baa odhanaya. Laakiin adigii jimcaha dhegaysanayey gacmahaagana waa taagaysaa, aamiinna waad odhanaysa. Waxaa ka mid ah aadaabta in lagu khatimo aamiin, ama adigu aad tidhaahdo ama dadka ku maqlaya. Macnaheeduna waxa weeye allaahuma astajib, Ilaahay oo aqbal wey. Waxaa ka mid ah ducada aadaabteeda haddii koox la yahay inaanad keligaa isu ducaynin, keligaa isu ducayn. Dadkeennu inta badan waxaa laga yaabaa luqadda inaanay aqoonin, luqadda carabida ah, luqadda carabida inaanay aqoonin, deetana uu isticmaalo damiir ifraada, damiir ifraado, allahuma rabbi ikfir lii waliwaalidaya, dadkii oo dhanna aamiintay hayaan. Waa khaayin wey, u khiyaamay. Ilah aniguna ii dhaaf iyo labadeeda waalid, rabbi irxamnii, kuwa kalena dama rakaabba waa in iyaguna aamiin de waa in la yidhaha rabbana kfir lana, jamac laga dhiga, ilaahu noo dhaaf oo de ilaahu noo naxariiso, ilaahu ka nasii. Hadday garasho la'aan ka tahayna waa loo sheegaya, hadday ka tahay ogaanna dee waa dembigu ku jiriyo khiyaamo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, laa yaumu rajulu qowman fayakusu linafsihi bidacwatin minhum fain facala faqad khaanahum. Ninkii intuu dad tukiyo keligii ducaysta, ummaddaa wuu khiyaamay. Kol hadduu tukiyey waa inuu dadka wada duceeyaa, ilaahu dembigeeda wada dhaaf, ilaahu inoo wada naxariiso. Aadaabtay ka mid tahay. Aadaabta waxaa ka mid ah xuduuru lqalbi cinda adducaa, markaad ducaysanayso in qalbigu joogo. Innaga marmar way nagu dhacdaa, isagoo hareeraha eegaya, meelahaas iska eegaya, qalbigii uma jooge, waa qof la hadlayso oo aad meel kale eegeyso. Si awgeed waxay culimmadu soo wariyaan Nebi Muuse oo nin ducaysanaya ducaysanaya Ilaahay la hadlay oo yidhi, Rabbiyow, ninkaa ducaysanaya haddaan hayn laa waan sii laaye, maxaad wuxuu siin weyday? Suu yaa Muusa, inahu yadcuunii wa qalbuhu cinda gayrii. Muusow, aniga carabkunbuu iga baryayaaye, qalbiga wax kaluu ku fikiraya, meel kaluu ku maqanyay. Marka qalbiga in la soo jeediyo inta yaradaa la baryayso ood Ilaahay si gaara ula faqdo ayaa la rabaa. Hadhow meesha doonto ka fikir, laakiin inta yareed baryootamayso qalbiga soo xaadiri. Waxaa ka mid ah ducada adabkeeda toddobaad aljasmu fi ducaa, ducada in la jaro oo aan bal iyo insha allahu iyo haddaad karta iyo Ilaahay cidima khasbi kartee, fa ina Allaha laa yatacaadamuhu shay, waxba kuma weynaadaane, go Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu i naxariiso, Ilaahu kani sii dheh. Waxaa ka mid ah aadaabta ducada alilxaax, in lagu celceliyo, ugu yaraan saddex jeer lagu celiyo markay ugu yar tahay. Waayo Ilaahay wuxuu jeceliyey kuwa ducada ku celceliyaa. Dadkii wacnaana saasay samayn jireen, markay ugu yaryihiin saddex jeer bay ku celin jireen haddaanay kaba badininba. Aadaabta ducada waxaa ka mid ah in hoos loo dhigo, khafdu sawti biducaa, ducada in hoos loo dhigo oo aada loo qaylin.
Waayo rabbigaad la faqaysaa waa rabbi samiica oo qariiba, waa maqli ogye, waanu dhowye. Maalintii nebigu sala allahu calayh wasalam la socday saxaabada ee sulx alxudaybiya, wuxuu ku yidhi iyagoo wuxuu arkay kor u qaylinaya: ayuha annaas arbicuu calaa anfusikum, waa niman yahow, dadow, naftiinna u tudha. Inakum laa tadcuuna asama walaa qaa'iban, ilaah dhegala iyo ilaah maqan midna u yeedhi maysaane, waxaa u yeedhaysaan ilaahay dhow oo maqli og, hoosu dhiga. Kacba inaad qaylisan maaha. Adabka 10aad, altawasulu ila allahi biasmaa'ihi wa sifaatihi walacmaali asaalixaat wa biducaa'i xayin xaadirin saalix. Ilahay waxaa loogu tawasulaa saddex arrimood. Magacyada ilahay waa lagu tawasulaa, walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ilahay magacyadaada waa wanaagsan, waxay ugu sii waad odhan kartaa. Magac gaaraad isticmaali kartaa, rabbi ikfir lii fainaka gafuur, rabbi irxamnii fainaka raxiim, waa lagu tawasulaa. Camal wanaagsanna waa lagu tawasulaa. Ilaahay oo camalkii hebel ahaa waa nigii xilligaa sameeyey ee qaaliga ahaaye, fadliga camalkaa ilaahay oo igu dhaaf. Rabbanaa aamanaa bima anzalta watabacna arasuula faktubna maca shaahidiin. Iimaankay ku tawasulayaan. Nimankii waa maqasheen, habeen iyagoo lugaynayo roob soo daatay god galay, godkiina sallax weyne ku xidhay. Waar war kale ma haysaane, moobilena ma seetaan, aa cid kula garaacdaan oo tirahdaan halkaasanu ku jirnaaye na soo gaadhe. Adduunku xilligaa dee mabuu hayn noocan aynu nahaye, barya ilaahay ku barya. Nin walbaba camal saalixuu alla ku baryay. Waxaa saddexaadee lagu baryi karaa qof wanaagsan oo aynu filayno inuu alle u dhowyey oo inala joogo, idhahno war bari, annaguna aamiintaanu kuu guraynaaye ilaahay noo bari. Waa say yeeli jireen salafuna saalix. Laakiin qof dhintay iyo qof wafaaday iyo mid maqan hawshiisuba way wareegtay, isagaa ilaahay loo baryaya, isagaa ilahay naxariis loo weydiiyaa. Ugu dambayn, ducada waxaa laga qaadanayaa kitaabka qur-aanka ah, halkaasay ka joogaan ducooyinku. Waxaa laga qaadanayaa sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam. Waxaa laga qaadanayaa ducooyinkii dadkii waa wanaagsanaa, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin. Waxaa kaloo iyaduna sunno ah marka laysu yimaado in la idhaha inoo duceeya, waa sunne. Dadkii wanaagsanaa saasay odhan jireen, nina wuu ducaynayaa, inta kalena aamiintay noqonaysa. Odayaasheenna waxyaalaha lagu majeerto waxaa ka mid ah markay tashanayaan ay fadhiistaanba inoo duceeya. Markay duceeyaan, ducada Allah inoo aqbalo, halkaasaa hadalku ka bilaabmaya. Waa wax wanaagsan, waana sunno fiican, saxaabaduna way samayn jireen. Mar way meerin jireenba, adigu ducee, aamiin bay gurayaan, adiguna ducee, aamiin bay gurayaan. Nin walba wuu ducaynayaa, wuu meerinayaayo, rag oo dhan bay wada marsiin jireen. Marka waxaan ku khulaasinayaa innaga lafteenna ilaahay ducadeenna ha aqbalo. Sidaynu halkan isugu nimi ilaahay jannaadka inoogu kulmiyo. Walaalihii ka soo shaqeeyey iyo inta dhegaysatay iyo inta ka qayb qaadatayba ilaahay dembigooda ha ku dhaafo, dembiga waalidkooda Allah ha ku dhaafo, ilaahay darajaadka jannada ha siiyo. Wixii alla wixii ka dhacay dembi ahaa Allah ka dhaafo, wixii wanaagay sameeyeenna Allah u laalaabo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa maalinta qiyaame kuwa wafdiga noqday ee la jecel yahay Allah inaga dhigo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwa xawdka nebiga ka caba Allah inaga yeelo. Ramadaanta khayrkeeda Allah ina siiyo, bilowgeedi iyo bartankeediiba waa gaadhnay, gabagabadeedana khayr Allah inagu gaadhsiiyo. Acmaashana Allah inaga aqbalo, islaamka Allah ha quweeyo, gaalada Allah ha jabiyo. Ilaahay roobka ha inoo shubo, madar khayr qaba Allah inoo shubo, abaaraha Allah inaga soo jabiyo, abaaraha Allah inaga soo jabiyo. Xaalku waa inagu adag yahay, ilaahayna wax walba waa karaa. Ilaahay ducadeenna ha aqbalo. Ilaahay masaakiinta jilicsan, kaliisha jooga, abaarta jooga ee sooman, ilaahay deg deg ha ugu soo gurmado. Ilaahay ducadeenna ha u aqbalo. Colaadaha gudaha iyo dibaddaba Allah inaga damiyo, ilahay inaga damiyo, Allah ina darajeeyo. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey Casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.